Halkani waa Dhobley. Dhobley waa degmo ku taala gobolka Jubbada Hoose ee u dhow xadka Kenya. Dhobley waxaa la aasaasay sannadkii 1972. Waxay ahayd tuulo ay maraan gawaarida u kala gudubto Soomaaliya iyo Kenya. Dhobley xilligaa waxaa la odhan jiray ama loo yaqaanay magac la dhaho Liibooyo Soomaali. Dhobley waxay qayb weyn ka qaadatay isu socodka badeecadaha iyo isu gudbinta adeegyada muhiimka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhobley waxay caan ku tahay ganacsiga xoolaha iyo dhaqaalaha xuduudka. Xagga dhaqaalaha, magaalada waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha sida geela, ariga iyo lo'da, sidoo kale ganacsiyada xuduudaha iyo lacagaha ay soo diraan dadyowga dibadda ama qurbo joogta. Dhinaca waxbarashada, Dhobley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waxbarashada fiican, taas oo leh iskuulo iyo jaamacado kor u qaaday tayada aqooneed ee dhallinyarada iyo bulshada deegaankaas degan. Sidoo kale Dhobley waxay ka mid tahay magaalooyinka leh gegida diyaaradaha ama airportka, kaas oo loo adeegsadaan dadka safraya iyo alaabaha cargo-ga.
Videoga xiga nala wadaag magaalo aan soo gudbinno. Sidoo kale soo follow garee. Mahadsanid.